Seed soo shaqaysa. Qaar dadka qaar baa waa soo dhacay oo hebel baan dilay oo kan baan yeelo dhihi doona maarata, bangigaan jabsaday oo kan baan yeelo sidaan tada. Hadda saas sidii lagu ogolaa miya ma ahe. Xataa yus'ala can arbacin, ya xataa yus'ala fi can maalihi min ayna iktasabahu. Horta arrintaasaa mushkilada ugu badana. Min ayna iktasabahu, xoolahan kale xaggeed ka kasabta. Haddana wa min ayna anfaqahu, xaggee buu ku bixiyey haddana? Wa min ayna anfaqahu. Maxaa ka mid ah? Wa can cumrihi fiima afnaahu. Cimrigan kada qaaliga ah een la helaynin, cimrigan qaaliga ah een la heli karin, xaggeed ku baabi'isa. Ragga naga duqayda ah ee hadda muxuu ahaa afarta adi ku kacahaya iyo raggiinan kada muxuu ahaa lugta qoorta saaranhaya ee boodada ay boodaan muxuu ahaa gaadhaya, yani masaajidka sanqaafkiisa gaadhahaya. Maalin waxaa idin soo mari doontaa aydaan muxuu ahaa aad afarta adi ku kici doontaan. Cumrigan kada maxaad kaga faa'idaystay? Cumrigan maxaad ku faa'iidaysanaysaa? Maxaad ka faa'idaystay? Waa lagu weydiin cumrigan. Cumrigan mid saa un iskaga tegaya ma aha. Caafimaadka, dhalinyaronimadan, muxuu ahaa wax kada waa lagu warsan doonaa hadhow. Maxaa ka mid ahaa? Wa can cilmihi fiima facala fiih. Cilmigaaga maxaad ku samaysay? Nin walba wax iska sheeg sheega oo aayad qur'aan soo daliiliya oo xadiis soo sameeya oo xadiis daliiliya oo dad muxuu ahaa wax u sheega, isaga maxaa hor yaalla? Hay, maxaad samaysay? Cilmigaaga maxaad ku samaysay? Maxaa taala ciqaab saar sumeer? Adiga sheegtaye ma ku dhaqantay horta? Adiga dad baad u sheegtaye, mimbarkaad istaagtaye, dad baad la dhacday aayaadkii iyo axaadiistii iyo wanaaggii aad la dhacdee, adiga maxaad samaysay horta? Somaarta arrintaa waa halis. So markaa inaad halis maaha inaad tidhaahdo yani Ilaahayow aniga dadka wanaagga waanu sheegahayey laakiin ma samaynaynin, xumaatada waan ka reebahayey laakiin waan samaynhayey. Sow nasiib darro maa? Waa nasiib darro. Marka dadka hade nin kastoo wax sheegow, hade waxaad saaran tahay miis baad saaran tahay, saa ogow. Su-aalahanaa ku yaalla. Haddii ninkii wax sheegaba inuu ahlujanna yahay la moodaya, khatar baa dambaysa. Ninka wax sheegayo digniin ayay ku tahay arrinta iyada ah, digniin ayay ku tahay wey. Allahna badbaadiyo. Inamaa akhshaa calaykum ashahwaati alatii fii butuunikum, calooshiina ku jirta, wa furuujikum, farjiyaashiina ku jirta. Raggan kada muxuu ahaa qofka kada markuu Ilaahay uu nimceeyo, markuu Ilahay qofka intuu u nimceeyo uu dhergo oo wax walba uu heli karo, hada farjigiisu waa istaagahayaa, marka meeluu geliyuu doonayaa, wax buu la raadsanayaa. Soo ma fitnada waxaan idinka cabsanayaa, shahwadaasaan idinka cabsanayaa, shahwaadkaas farjiyaashiina iyo calooshiina ku jirta. Wa mudilaati alfitan baan idinka cabsanayaa, fitooyinka wax baadiyeeya. Wa fii riwaayati wamudilaati alhawaa. Falamaa dakhala aktaru nnaasi, dadka badankoodu markii ay galeen fii haatayni alfitnatayni, markii ay galeen fitnooyinkaas, fitnatu shahawaat iyo fitnatu shubahaat, aw ixdaahumaa markii ay galeen midood, asbaxuu waxay ahaadeen dadkii mutaqaadiciina kuwa isgoynhaya, kuwa isgoynhaya, mutaqaadiciina kuwa isgoynhaya, mutabaaqidiina isu cadhoonhaya, bacda an kaanuu ikhwaanan mar ay ahaayeen walaal kadib, mutaxaabiina isjecel, mutawaasiliina isxidhiidhiya. Fa ina fitnata shahawaat, shahawaadka fitnadoodii camad way wada gaadhida, camad way caam yeeshay, haaliba alkhalqi, khalqiga dhammaantii shahawaadkii waa maarata waa la wada qaatay. Fafutinuu fafatanuu way fitnoobeenoo bidunyaa, adduunyadii bay ku fitnoobeen. Adduunyadii dadkii intay shahawaadkii qaateen, ya intay caam yeeshay oo dadkii fitnadii shahawaadkii ay wada qaateen ayay fafatanuu bidunya, adduunyadii bay ku fitnoobeen. Wa zahratiha, quruxdeedii. Wasaarad waxayba noqotay gaayata qasdihim, qasadkoodii iyo ujeedadoodii meeshii ugu dambeysay bay noqotay, meeshii adduunyada yani ugu dambeysay ayay noqotay maaragtay. Qasadkoodiiba wuxuu noqday adduunye un, adduunye inay helaan un. Wasaarad waxay noqotay gaayata qasdihim. Lahaa yadlubuuna, iyadoo bay dalbahayaan, wa bihaa yardawna, iyadoo bay ku raalli noqon hayaan, walahaa yaqdibuuna, iyada darteed bay u cadhoon hayaan, walahaa yuwaaluuna, iyada daraaddeed bay u jeclaan hayaan, wa calayhaa yucaaduuna, iyada darteed bay u colloobahayaan. Fataqatacuu way isgooyeen, lidalika arrinka, fataqadacuu lidalika arrinka ayay waxay u gooyeen arxaamahum, qaraabadoodii, wasafakuu waxay daadiyeen dimaa'ahum, dhiigyaalkoodii bay daadiyeen oo isdileen oo xoolii kala qaateen. Wartakabuu macaasi illaahi, ilaahay macaasidiisii bay ku dhaceen oy fuuleen, bisababi dalika, xoola dartood, xoolahooda dartood, qaraabadooda xidhinteeda la-aanteed darteed ayay maaragtay waxay dhiigoodii bay daadiyeen, Qaraabadoodii bay gooyeen, macaasi oo yay fuleen bisababi dalik. Wa ama fitnatu shubahaat, shubahaadka fitnadoodii waa caqiide xumadii iyo ictiqaad xumadii iyo walahwaayi hawadii almudilati ee baadiyanaysa, fa bisababihaa shubahaadkaas sababtood ayay tafaraqa u kala tageen ahlulqiblati, dadka ahlulqiblada ahaa, dadkii qiblada u tukanayay waxay ku kala tageen sabab shubahaad, caqiide iyo ictiqaad bay ku kala tageen. Wa ama fitnatu shubahaati walahwaa'i almudilati fabisababihaa bay tafaraqa ku kala tegay ahlulqiblati, dadku ahlulqiblada ahaa ay ku kala tageen oo wasaaruu waxay noqdeen shiyacan, wasaaruu waxay noqdeen shiyacan, koox kooxo, koox fulaan baan ahay, koox fulaan baan ahay, koox fulaan baan ahay, koox fulaan baa fiican, koox fulaan baa fiican. War soo ma artaan? Nin baa waxaa laga yaabaa kooxdiisa mooye inta kale o dhan ba inay baadi tahay inuu ictiqaadsan yahay. War adiga islaam aniga ii sheeg, dad islaama ii sheeg, dad mu'miniina ii sheeg, aniga waxa koox hebel aad leedahay iga daa, xagga iga dhig. War kooxdeena way fiican tahay oo kan bay tahay oo kan bay tahay oo kan bay tahay, annaga dadka ugu fara badan. Badni waxa laguma miisaama, soo moog badni waxba laguma miisaama. Xaqu wuxuu noqon karaa hal qof baa xaqa haysan kara. Fatuuba lilghurabaa, arrintaa ha ilaawina, mawduucaynu ku jirnaayo kaas weeye maarata. Wakafara muxuu sameeyey? Tafaraqa way kala tageen ahluqiblati, wasaaruu waxay noqdeen shiyacan, wakafara bacduhum bacdan, qaarkood qaarka kalu gaalaysiiyey. Bal u fiirsada oo kooxahankada, kooxda iyada uu qofkan uu ka tirsan yahay mayo kooxda gaalo waa kuwaas maarta ah. Qaar baaba laga yaabaa inay masaajida ay qoladaas ku tukanayaan ay ku tukan waayaan. War qofta hadda masaajidka waa laga aadaamay oo waa kan salaadii waa la tukanayaayo, faatixadii baa la akrinayaayo, war maxaad loo tukanaynin? Ree hebel waay, waa qolo fulaan. War ma aha, waa muslimiin. Haddaad wax isku gafsan tihiinna wax baa kale ayaga inay kaa toosan yihin baa dhici karta, soo ma? Marka ha ka tegi way. Wa asbaxuu waxay noqdeen acdaa'an wa firaqan wa axzaaban bacda an kaanuu intay ahaayeen ikhwaanan quluubuhum calaa qalbi rajulin waaxidin. Mar ay isjeclaayeen oo hal ummad keliya ahaayeen, kadib bay isnaceen oo isdagaaleen. Falam yanjug ma gelin, ma badbaadin min hadihi alfiraqi firqooyinkan ila alfirqatu alwaaxidatu, hal firqa mooye, annaajiyatu ee maartay badbaaday. Wahum kuwaasuna almadkuuruuna kuwii lagu sheegay weeye fii qowlihi sala allahu alayh waslam, nabiga qowlkiisa: laa tazaalu zuuli mayso oo daa'ifatun kooxo min ummatii ummadeeda ka mida daahiriina kuwii adkaada cala alxaqi xaqa ku adkaada, daahiriina cala alxaqi xaqa kuwa ku adkaada, laa yaduruhum, daahiriina cala alxaqi xaqa kuwa ku adkaada. Say ugu adkaanayaan? Imaa bisuldaani, inay dawladnimo ku adkaado, inay dawladnimo haystaan kooxdaasi, ow bilxujati walbayaan, inay haystaan xujo iyo bayaan, inay haystaan, labadaa mid bay ku adkaanayaan. Laa yaduruhum man khadalahum, ma dhibahayo midka maarata hoojiya, midka hoojiya, midka iska mid dhigahaya inay iyaga uu ka mid yahay iskala dhigahaya, kadibna sirtoodii iyo arrimahoodii hoose baahinaya oo cadowga u geynhaya. Ilaa man khadalahum, laa yaduruhum ma dhibahayo. Muxuu yidhi? Laa tazaalu daa'ifatu min ummatii daahiran cala alxaqi laa yaduru ma dhibahayo man khadalahum qofkii hoojiya oo maaragtay ka dhex baxa, walaa man khaalafahum qofkii khilaafa oo maaragtay markii hore banaanka ka istaaga, xataa yaatiya amru llahi, ilaahay amarkiisu ilaa uu ka yimaado, wahum calaa dalika arrintaa ay ku sugan yihiin. Wahum ayaguna fii aakhiri zamaani, aakhiru zamaanka, wahum fii aakhiri zamaani, aakhiru zamaanka algurabaau weeyaan, kuwa qurabada ah. Kuwaas aan hadda aan soo sheegnay waxa weeyaan kuwa qurabada ah. Waa kuwa qurabada ah, waa kuwa nabigu yidhi: laa tazaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amrullahi wahum calaa dalik. Kuwaas iyaga oho, wahum ayagu fii aakhiri zamaani, aakhiru zamaanka, algurabaa weeyaan, kuwa qurabada ah, almadkuuriina la sheegayo fi hadihi alaxaadiisi, axaadiisa lagu soo sheegay, aladiina kuwii yasluxuuna hagaagsanaanaya iyagu idaa fasada annaasu, dadku markay fasahaadaan, dadku markay fasahaadaan kuwa iyagu hagaagsanaanaya, kuwaas ayaa ah kuwa qurabada ah. Wahum ayagu aladiina kuwa yuslixuuna hagaajiya oo maa afsada annaas, dadku waxay fasahaadiyaan, min asunati, sunnaday ka fasahaadiyaan. Wahum ayagu aladiina kuwii weeye yafiruuna la cararhaya bidiinihim, diintooda la cararhaya, min alfitani, fitanka la cararhaya. Marka meesha aan idiin saxayn, wahum fi aakhiri zamani algurabaa almadkuruuna fi hadihi alaxaadiis aladiina yasluxuuna, yadaa waad kordhigaysaa, aladiina kuwa yasluxuuna hagaagsanaadaan idaa fasada annaasu, dadku markay iyagu fasahaadaan Kuwa nafsadooda u hagaagsanaada kuwaas weeyaan kuwa maaragtay qurabada ah. Mid kaleeto, wahum ayagu aladiina kuwi weeye haddana yuslixuuna hagaajiya maa afsada naasu waxay min asunati. Laba camal baa iyay meeshii ay qabanayaan. Mar nafsad ahaantooda ayagaa u wanaagsanaadoono way toosan yihiin oo xaqii bay ku toosan yihiin oo ayaga nafsadooda way hagaajiyeen, way ku toosan yihiin. Mid kale toosnaantaada ayagu ay toosan yihiin keliya kuma ekaadaane, dadkiina way hagaajiyaan, dadku wixii ay khaldeen bay saxaan. Wahum ayagu aladiina kuwa yuslixuuna santa boodgoysa iyada. Wahum ayagu aladiina kuwa yuslixuuna hagaajinaya ma afsada naas waxay fasaadeen min asunati. Wahum aladiina kuwii weeye yafiruuna la cararaya bidiinihim diintooda min alfitani, fitan kala cararahaya, fitan kala cararahaya, aan ku darsamaynin, aan ku darsamaynin dadka ahlu fitanka, aan ku darsamaynin ee banaanka ka taagana diintooda. De diinta xagee lala cararhe? Ma banaanka iyo hawdku iyo duurarku la geli? War maya, qofkani markuu fitanta ku dhex jiro oo wax kala dadku ay samaynhayaan baad adigu dhinac iskaga mari, adigu diintaadaad ku dhaqmi, ha diintaadaad ku adkaysan, diintaadaad muxuu ahaa yaad ku dhaqmi, waad iskaga fogaadi muxuu ahaa dadku waxay fitooyinka ay samaynhayaan. Saas uu wahum aladiina yafiruuna bidiinihim min alfitani. Wahum aladiina kuwi, wahum ayaguna annuzaacu min alqabaa'ili, qabaaisha kuwii laga soo saaray weeyaan, qabaaisha kuwii laga soo dhex bixiyey weeyaan, qabaaisha kuwii laga soo dhex bixiyey weeyaan. Liannahum ayagu qalluu way yaraadeen, way yar yihiin. Liannahum ayagu qalluu way yar yihiin wey. Oo falaa yuujadu la heli maayo fi kuli qabiilatin qabiila la arko min ka mid a ila alwaaxidu walisnaani, hal iyo laba mooye wax kale laga heli maayo. Qabiilka dhannaa ee ummad dhan ahayd ayaa hal qof oo wanaag samaynaya laga arkaya, hal qof oo wanaag samaynaya laga arkaya, oo mid labaad lahayn. Liannahum qaluu oo falaa yuujadu fi kuli qabiilatin minhum ila alwaaxidu walisnaani. Waqad laa yuujadu ilaa laba heli maa dhici karta fi bacdi alqabaa'il minhum axadun, qabaaisha qaarkood baaban hal qofna laga helaynin. Somaali kamaa kaana daakhiluuna siday ahaayeen kuwii soo galahaya ila alislaami islaamka fii awali lamri amarka awalkiisii, markii ay islaamka uu bilowga ahaa qoys la arkaba ma waxbaa ka soo galay, qabaa'il dhan baa wax ka soo galay ma jirin. Qabaaisha qaarkoodna hal iyo labaa ka soo gelaysa. Marka sidaas ayada ah ayay muxuu ahaa ayay yihiin weye. Liannahum qaluu falaa yuujadu fi kuli qabiilati minhum ila alwaaxidu walisnaani waqad laa yuujadu fi bacdihim fi bacdi alqabaa'il minhum axadun kama kana daakhiluuna ila alislaami fi awali alamri. Kadalika sidaas maarata wabihada sidaa iyada ayay fasara aimatu, aimadu ay ku fasireen hada alxadiidi, xadiidkan isaga ah, xadiidka sidaas ayay ku fasireenoo laa tazaalu daa'ifatu min ummatii, yani xadiidkaas waxaa lagu fasiray inay tahay arrintu yani dadkaas ayaga ahee maaragtay yani afraadda ah ee qabaaisha ka soo dhexbaxaya inay maarata ay qurabadu ay yihiin, dadka qurabadu inay yihiin dadka ka soo dhexbaxaya wey. Alislaamu laa yadhabu walakin yadhabu ahlu sunnati. Ciwaan waay. Alislaamu yadhab, ha alislaamu laa yadhab, islaamku ma tegahayo, walaakin yadhabu ahlu sunnati. Ahlu sunnati marka islam iyo ahlu sunna maxay kala yihiin? Waa sheekh waa ku kala barhaya. Islaamku yani ma tegahayo oo muxuuse u tegaynin? De dadku way tukanayaan, way xajinhayaan, way soomahayaan, waxbay sadaqaysanhayaan, islaamku waa joogaa. Laakin yadhabu waxaa tegahaya ahlu sunna, ahlu sunnihii baa tegahaya. Ahlu sunnahana waan arki doonaa waxay noogu fasira sheekh culimadu. Qaala Awzaaciyu wuxuu uhi fii qawlihi bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada'a, xadiidkaas amaa inahu maa yadhabu lislaamu, islaamku ma tegahayo, walaakin yadhabu waxaa tegahaya ahlu sunnati, ahlu sunnaha tegahaya, xataa maa yabqa intuusan ka baaqi ahaanin fi lbaladi, beledkii, fi lbaladi oo minhum ilaa rajulu waaxidun. Walaakin yadhabu ahlu sunnati baa tegahaya xataa maa yabqa intuusan kaga baaqi ahaanin fi lbaladi magaalo minhum ahlu sunnihi ilaa rajulun waaxidun, hal qof mooye, ilaa hal nin mooye. Beled dhan yaa nin ahlu sunnuhu ka jooga, nin ahlu sunnuhu ka jooga. Ahlu sunnaha yaa la yahay. Marka ahlu sunnuhu ma aha koox iyo magac lala baxa ma aha. Innaga intaan aan magac la baxno magaceena maxaa la yihahdaa? Ahlu sunnaha layna dhahaa, ahlu fulan baa layna yihahdaa. War waxaa wax shaqeynaya ma aha. Ahlu sunnaha laynoo sheegayo waynu arki doonaa ee ma aha magac inta lala baxo muxuu aha iyo shicaar la muujiyo oo muxuu aha derbi lagu dhajiyo ma aha maaragtay ahlu sunnuhu ma aha. Marka wuxuu leeyahay sheekhu raximahu llahu tacaala, islaamkaa tegi doona ahlu sunna, yani islaamku ma tegi doone, ahlu sunnaha tegi, walakin yadhabu ahlu sunnati xataa maa yabqa intu ka baaqi ahna fi lbaladi minhum ila rajulu waaxidun. Walihada almacnaa, macnaha isaga ayaa yuujadu la helahaya fii kalaami salafi, salaf kalaamkiisii, kasiiran wax badan.
Madaha walihada almacnaa yuujadu fi kalaami salaf kasiiran, in badan madxu sunnati, sunnada ammaanitaankeedii ay ammaaneen salafku, ay ammaaneen sunnada ay ammaaneen, wa wasfihaa, ku sifaynteedii, bilgurbati, sunnada lafteedii ay gariibnimo ku fasireen, wa wasfi ahlihaa, dadka ehelkeeda ah, sunnada ehelkeeda ana ay ku tilmaameen, bilqilati, yaraan ay ku tilmaameen. Fa kaana Alxasan Albasriyu wuxuu aha raximah llahu tacala yaquulu, ki yidhahda liasxaabi, asxaabtiisa: yaa ahla sunnati, ahlu sunnow, tarafaquu, war isu tura, tarafaquu, isu naxariista, tarafaquu, isu dabca haddaad tihiin ahlu sunnihi, tarafaquu raximakum allah, fa inakum min aqali nnaasi, waxaad tihiin dadka kuwan ugu yar baa tihiin. Haddaad tihiin ahlu sunnihii, dadka kuwan ugu yar baa tihiin. Marka halkaas markii uu sheegaya, sheekh baa tacliiqiyey. Sheekh kale muxuu aha kitaabka yihahda Sharxu Usuuli Ictiqaadi Ahli Sunnati oo lalaakaay uu leeyahay ayaa meesha markii uu marahayey buu waxoogaa sharxa yaan ka soo guuriyey. Wuxuu ihi: laa shaka ahla sunnati, laa shaka ana ahla sunnati kaiirun, waxaan shaki lahayn ahlu sunnuhu inuu badan yahay, walaakin Alxasan inamaa yasnacu, inamaa yansaxu, wuxuu u naseexaynayaa a'imata sunnati, dadka ahlu sunnaha a'imadooda, lianna a'imadii iyo si guud ahaan ahlu sunnihii way kala yihiin. Dadna waa dadkii aclaamta ahaa ee sunnada xambaarsanaa ee dadka waxbarahayay ee muxuu ahaa aclaamta ahaa wey. Dadna waa dadkii mujtamacii guud oo ahlu sunnaha la ababinhayay oo cilmiga sunnaha lagu faafinhayay weeyaan. Marka wuxuu leeyahay ahlu sunnuhu laa shaka inay fara badan yihiin. Ee ninkan la yidhaahdo Xasanulbasri waxaa hadalkan uu la jeedaa oo dadka uu leeyahay sutura waxa weeyaan a'imadii ahlu sunnuhu. Wuxuu leeyahay waad yar tihiine idinku suturmaada ko. Inamaa yansaxu a'imata sunnati lian laa caamata ahli sunnati, yani ahlu sunnaha guud ahaan ma aha. Wallahu abaa, wa Ilaahay waa diida an yaciisha fi zamani ahli sunnati, ahlu sunnaha zamankiisa inay noolaadaan aqaliyatan, ahlu sunnuhu inay aqaliya zamankoodii ku noolaadaan Ilaahay waa diiday. Walaakin hal ahlu sunnati, ahlu sunnuhu bilmuqaaranati liahli lbidac markii loo fiiriyo kasratun kaasiratun ha, walaakin ahlu sunnati, ahlu sunnihi bilmuqaaranati markii la barbar dhigo liahli lbidac kasratun kaasiratun, waa kuwa fara badan ahlu sunnuhu. Falqadariyatu, nimanka qadariyada yidhahda, nimankii qadarka diiday, ayda anlaa qadara, Ilaahay wuxuu qadarayba ma jiro kuwa yidhahdeen. Waa sisa waxay Ilaahay wax u qadareen. Adiga Ilahay isku mar baad wax ogaanaysaa. Ilaahay iyo adigu isku marma. Qof baad dhintay, Ilaahay markaa uu dhintay buu ogaaday. Adigu goormaad ogaatay qofka markuu dhintay? Markuu dhintay baad ogaatay, sooma? Marka saasay dhe allaa qadara bay yidhahdeen. Qofku isagaa dooranaya qadarka, isagaa samaysanaya. Marka falqadariyatu ayna hum? Ha, markii ahlu sunnaha la barbar dhigo nimanka yidhahda qadariyada, xaggeebay muxuu ahaa ay ahlu sunnaha intay kala eg yihiin wey. Walkhawaariju iyo washiicatu iyo walibaadiyatu iyo walismaaciiliyatu iyo walmurji'atu ayna hum? Xaggey ka joogaan markii la barbar dhigo ahlu sunnihii? Ko faxiinamaa tudkaru, markii la sheegay asxaabu lbidcati, markii la sheego bilmuqaaranati liahli sunnati fi majmuuci lummati, yajidu wuxuu helayaa ana majmuuca ahli sunnati acdamu min ahli lbidac. Ahlu sunnuhu waxay ka badan yihiin, yani ahlulbidac ay ka badan yihiin. Ahlu sunnaha badan oo ahlulbidac ka badan. Haddii koox koox la yidhaahdana ahlu sunnaha badan, haddii xataa majmuucooda la yidhaahdana ahlu sunnaha badan. Mar kastaba ahlu sunnaha badan. Sidan buu sheekhu leeyahy ku sharxayaa. Marka fa qawlu Lxasan muwajahun lia'imati sunna. Xasan Albasri qowlkiisu wuxuu ku jahaysan yahay a'imatu sunna weeye. Dadka uu hadalka ujeedinaya uu leeyahay tarafaquu ya ahla sunna uu leeyahay waxa weeyaan maaragtay ahlu sunnaha a'imadii weeyaan. Wa qaala Yunus ibnu Cubeyd wuxuu yihi: laysa shayun, ma ahan aqraba mid ka gariibsan min asunati, sunnadii wax ka gariibsan ma ay jirto buu yihi maarata. Wa aqrabu minha, waxaa kasii gariibsan man yacrifuhaa. Sunnadii waa gariib, sunnadii nabiga waa gariib, waxaa kasii qariibsan qofka yaqaana sunnadii ayaa kasii qariibsan. Wa ruwiya canhu, waxaa la wariyey annahu qaala inuu yihi: asbaxa wuxuu ahaaday man idaa curifa haddii la baro asunata facarafa gariiban ahaan haya. Asbaxa wuxuu ahaan haya man qof idaa curifa haddii la baro asunata sunada oo facarafahaa gariiban ahaan haya. Wa aqrabu minhu, waxaa kasii qariibsan man yacrifuhaa, qofka garanhaya ayaa kasii qariibsan qof garanhaya. Wa can Sufyaan Athawri radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: istawsuu biahli sunnati fainahum ghurabaau. Isu dardaarma ahlu sunnihii, isu dardaarma ahlu sunnaw, Yani ahlu sunnihii isu dardaarma, istawsuu biahli sunnati, isu dardaarma, fa inahum ghurabaa. Wa muraadu haaulaai ala'immati, dadka a'imada ah muraadkooda bisunati ay uga muraadahayaan dariiqatu nabiyi, nabiga dariiqadiisii weeye sala allahu calayhi wasalam, allatii kaana calayha uu nabigu ku sugnaa, huwa isaga iyo wa asxaabu asxaabtiisii, sunnadii asaalimati ka badbaaday min ashubuhaati waashahwaati, shubahaadka iyo shahwaadka ka badbaaday. Taas ayaa waxay tahay sunnada looga jeedaa. Sunnada waxaa looga jeedaa dariiqatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waasantada ma aha sunnadu magac lala baxa, ma aha shicaar la samaysta, ma aha. Soo ma artid? Waxaa weeyaan dariiqatu nabiyi sala allahu alayhi wasalam ayaa sunnada loola jeedaa, allatii kaana calayha huwa, dariiqadii isaga uu ku sugnaa, wa asxaabu asxaabtiisu ay ku sugnaayeen, dariiqadaas asaalimati ka badbaaday min ashubuhaati iyo washahawaati ka badbaaday, shubahaadka oo caqiidad xumida ah iyo shahawaadka ka badbaaday. Walihaada kaana wuxuu ahaa Alfudayl ibnu Ciyaad yaquulu ki yidhaahda: ahlu sunnati, ahlu sunnuhu man weeye carafa gartay maa yadkhulu wixii galahaya fii badnihi calooshiisa oo min xalaalin ah. Hada jaanibun min jawaanib sunna, yani sunada qayb ka mid ah weeyaan, sunada qayb ka mid ah weeyaan. Marka waxaad moodaa inaan waqti waan gaarne, marka halkaasaan kujoojinayna. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.